Hay-adda la dagaalanka badeecadaha been abuurka ah ee dalka Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday raashin sharci darro ah oo gudaha wadankaasi galay, islamarkaana laga gudbiyey xuduudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markaasi la geliyey gudaha wadankaas raashinkan oo ka koobnaa saliidda cuntada iyo sidoo kale sokor ka badan 600 oo kiish. Laba gaadiid ah ayaana la sheegay in gacanta lagu dhigay. Eedeysanayaal ku eedeysan in ay raashinkan gacanta ku hayeen ama ay gudaha wadankaasi geliyeen ayay sidoo kale gacanta ku dhigtay dowladda Kenya, islamarkaana la geeyey xabsiga magaalada Malindi ee dalkaasi ee Kenya. Waxaa la sheegay in raashinka sharci darrada ah uu khatar ku ahaa suuqyada iyo caafimaadka dadka ku nool wadanka Kenya. War-saxaafadeedka lasoo saaray ayaana lagu yiri: qabashadan ma aha oo keliya sidii dadka looga ilaalin lahaa sokor iyo saliid been abuur ah oo waxyeelo leh, balse waa tallaabo lagu difaacayo dhaqaalaha iyo amniga qaranka Kenya. Sokorta been abuurka ahi waxay dhaawacaysaa warshada sokorta, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa kumanaan markaasi beeraley iyo malaayiin qof oo noloshooda ay ku xiran tahay qaybtaas, ayuu yiri ama lagu yiriba war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Kenya oo la sheegay inuu ku taariikheysnaa Khamiis 21-ka Agosto. ICC ayaa xaqiijisay in howlgalku ahaa mid markaasi iskaashi ah. Waxay sheegtay in howlgalkan iska kaashadeen kooxo isku dhaf ah oo ay ka mid yihiin kooxaha amniga iyo sidoo kale kuwa lagu magacaabo multi agency team oo ka howlgala magaalada Malindi lagu magacaabo ee howlgalkani uu ka dhacay. Intii lagu guda jiray howlgalka waxaa la qabtay 676 kiish oo sonkor markaasi sharci darro ah oo lagu soo raray saddex gaari oo xamuul ah. Sidoo kale sideed eedeysane ayaa la xiray lana geeyay saldhigga booliska ee Malindi. Waxay sheegtay in markaasi kiishashka sokortan oo aada u badan ay keenayso in hoos u dhac ku yimaado sokorta ama qiimaha sokorta ee dalka Kenya, taasoo dhibaato weyn usoo jiidaysa dadka reer Kenya ee arrimaha sokorta ka shaqeeya, si gaar ah warshadaha sokorta soo saara ee wadankaas. Beeraleyda ayaa la sheegay sidoo kale inay arrintan saameyn xoogan ku yeelan lahayd. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay ka feejigan tahay islamarkaana ay gacanta ku dhigayso raashinka sharci darrada ah iyo wax kasta oo sharci darro ah oo gudaha wadankaas la geliyo, islamarkaana ay ciidamada iyo howlahan dadka ka shaqeeya ama laamaha amniga ee howlahan ka shaqeeya in ay u taagan yihiin ilaalinta arrintan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.